Gabadha tani ma oga masaajidka inay ku xidhan tahay kaamirada wax dhowrta oo ilaalisa. Haweeneyda tan waxay soo gashay masaajidka qaybta haweenku ay ku tukadaan, laakiin markay soo gashay maxay samaysay? Maxayse ku kacday? Kaamirada waxay ilaalisa shaashadeeda waxay qabatay arrin la yaab leh oo laga yaabo dadka qaarkood maskaxdooda inaysa ku soo dhicin. Salaadii casar markii loo aqimo la xirtoo la galay, haweeney baa waxay soo gashay masaajidka qaybta gabdhuhu ay ku tukadaan ama haweenku, iyadoo xiran indhashareer waxaa loo yaqaan oo ay indhihu u xiran yihiin oo wejigu u daboolan yahay. Waxa ay u timid ma ahan salaad, salaadna maysa doonayn, laakiin ujeeddo kale ayay u timid meeshay. Mar allaale markay sidaa u soo gashay, boorsada ay weedatay ayay dhulka dhigtay. Kadibna waxay siibtay dharkii ay qabtay, iyadoo hoos ka soo bixisay boorsooyin dhowr ah oo ay ku xirtay caloosheeda, jirkeeda ay ku qarisay. Boorsooyinkan yaryar qaar waxaa ku jira rasiidyo lacageed, dahab iyo alaab kaloo qaaliya oo kala duwan. Boorsooyinkii yar markay soo bixisay ayay waxay gelisay boorsadeedii weyneed ee dhulka ay dhigatay. Kadibna waxay xiratay surweel, waxay kaloo ka dul xiratay mara cambuura, waxayna dib u xiratay indhashareerkeedii ay qabtay. Markaase waxay u kacday safkii ugu dambeeyey haweenkii tukanayay, waxaana lagu jiraa markaasi ragcaddii ugu dambaysay ee salaada. Kadib way soo baxday iyadoo indhashareerkii iska siibtay. Layaabkii ay samaysay markay kaamiradu qabatay ayaa muuqaalkii kaamiradu duubtay waxaa la gaarsiiyey mas-uuliyiintii masaajidka. Gabadha tan markay waxaanu dhan samaynaysay oo arrimaha ay soo xaday meesha ku kala bedelanaysay, mayse ogeyn kaamira inay ku xidhan tahay masaajidka, waayo kaamiradu markaasi ma ahayn mid dadku ay wada arki karaan oo meel gooniyo hoose ayay ku xidhan tahay. Si kasta ayaa loo qariyey kaamirada meesha ay ku xidhan tahay. Arrinkaana waxaa keenay in masaajidda lagu xiro kaamirooyinka. Xaditaanka masaajidka dhexdiisa ka dhacay ayaa tiro batay, ama kabaha laga xado ama qofkii taleefon ha laga qaato ama wax kaloo uu watay markaas. Iska badaa wax meesha lagu hilmaamay in la hele. Caalamka inta badanna masaajidu sidaasay isticmaalaan ee ku yaala wadamada hormaray ama magaalooyinka waaweyn ee saxmadda leh. Baaritaankii la baaray haweenaydan iyo waxay samaynaysay fideogii ayaa waxaa la ogaaday in xaafad masaajidka darislaa laga xaday xoolahan ay haweenayda wadato wakhtigaasoo lagu jiray janaaso. Haweenayda guriga lahayd ee xoolahaasi laga xadayna horey bay waxay u gaarsiisay kooxaha ammaanka in laga xaday alaab xajmigeedu intaas yahay. Waxaana ka shikiyey bay tiri laba qof oo laba haween u ekaa oo indhashareer soo xirtay, afkana soo dabooshay, inay guriga ku agmeeraysanayeen xilligii janaasada iyo howlaheeda lagu mashquulsanaa. Haweenaydaasi waxay sheegtay in laga xaday dahab iyo lacag, laakiin Ilaahay fadligiis kaamiradan waxay qabatay oo duubtay sababtiis waxaa lasoo helay haweenaydii alaabta xaday oo qacanta ayaa lagu soo dhigay baaritaan kadib. Kadibna way qiratay waxaan inay samaysay oo halka ay ka soo xaday alaabtan. Kadibna masaajidka ay usoo gashay inay ku kala bedelato oo xoolaan ay ka dhigto kuwa iyadu ay leedahay oo boorsadeeda ay gashatay. Waxay haweenaydu sheegtay markii la qabtay in markay alaabtay soo xadayeen qofkii la socday aysa ahayn haweenay, laakiin uu ahaa nin sidoodoo kale usoo labistay, yacni qaabka haweenka, indhashareerna soo xirtay. Waxayna tiri waa ninka fikraddan ka dambeeyey oo ii sababay arrinkan inaan galo ama dembigan ku dhaco, waa ninkii dhacdadani soo abaabulay. Waayo waxay tidhi ninkaan oon isnaqaanay ayaa ii sababay arrintan oo dabada iga soo riixay. Ninkaana wuxuu ahaa mid saaxiib la ah oo ka agdhowaa qoyska xoolahan laga dhacay ninkii ka geeriyooday. Xoolahanna wuxuu u gaatamayay inuu xado muddo dheer, laakiin maalintuu saaxiibkii geeriyooday ayay hergashay in xoolaha la xado isagoo aniga i adeegsanaya, ayay tiri gabadhii. Ninkii waxaan soo abaabulay asagu waa cararay, waa la waayey, magaaladii waa ka baxsaday, ilaa iyo haddana asagii waa la raadinayaa. Hase yeeshee gabadhii la qabtay ee alaabtii lagu qabtay kaamiraduna duubtay, kaamiradii masaajidka ku xirnayd, waxaa lagu xukumay 5 sano oo xabsiya. Racfaan bay ka qaadatay, racfaantiina waxay ku raacday maxkamaddii arrinta xukuntay. Waxaa kaloo loo sheegay oo ay maxkamaddu xukuntay inaysa xariggaani gadan karin ama laga khafiifinayn ama damaanad aan lagu sii dayn karin. Ma istiraadeen mararka qaarkood kaamirooyinkan casrigan soo baxay ee meelo badan lagu xiray faa'iidooyin badan bay leeyihiin. Maxaase faa'iidaa adugu aad ka heshay haddaad xiratay? Dhacdada noocaana weli ma maqashay mase aragtay oo aad la kulantay qof waxadaya laakiin la duubayo oo aan ogayn duubitaanka markaas? Arrinkuse waa kasii fogaya marka masaajid iyo meel cibaado wax lagu xadayo ama wax lasoo xaday lagu kala agaasimayo. Ra'yigiina kala duwan waa nala wadaagi kartaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Jasaakum Allahu khayra. Allaha macbuudka ah ee cibaadada xaqa u leh waa midka Rabbiga noo ah, mid xaq lagu caabudo ma jiro oo aan asaga ahayn. Ilaahu waadna abuurtay oo addoommahaadii ayaynu nahay, ballantaadii ayaan ku dul sugannahay intaannu karno. Ilaah waxaan kaa magangelaynaa waxa aan samaynayna sharkooda. Rabbiyo waxaan kuu qiranaynaa nimcadaana dul saartay. Waxaa kaloo kuu qiranaynaa dembiyada aan kaa gelayno oo xaqaada aynu ku dhacayno. Ilaahuw noo dembi dhaaf.
Dembidhaafaha waa adige. Ilaahu qalbigeenna nuur dhex dhig, indhaheennana nuur geli, maqalkeenna nuur ka dhig, midigteenna iyo bidixdeenna, korkeenna iyo hoosteennaba Ilaahu nuur ka yeel. Ilaahu horteenna iyo gadaasheenna iyo ideelkeenba nuur ka yeel. Ilaahu nafteenni adigaan kuu dhiibnay, wejigeennina adigaan u hogaaminay, amarkeennana adaan kuu dhiibannay, adaynu ku tala saarannay. Meel la magan galo oo xaggaada aan ahayn ma jirto. Ilaahu kutubtaadii aad soo dejisay ayaan rumaynay, nebiyaashaadii aad soo dirtay ayaaynu rumaynay, ee ceebteenna astur. Ilaah waxaynu kaa magan galnay bakhaylnimo, fulaynimo, waxaynu kaloo kaa magan galnay cimri foolxun. Ilaah waxaynu kaa magan galnay adduunyada fitnadeeda, fitnada dajaalna sidoo kale waa kaa magan galnay, cadaabka aakhira iyo midka qabriba Rabbow naga samata bixi. Ilaahayow waxaynu kaa magan galnay wahsiga, duqnimada aadka u liidata, dembi iyo inaynu daymowno. Ilaahu naga badbaadi fitnada naarta. Ilaahu naga badbaadi hodantinimada fitnadeeda. Ilaahu naga badbaadi faqriga fitnadiisa. Ilaahu dembiyadeenna naga dhaq oo naga nadiifi, annaga iyo khaladkeenna Rabbiyow na kala fogee. Ilaahu adduunyadaana sii wanaag, aakhirana na sii wanaag, cadaabkaadana naga badbaadi. Ilaahu noo dhaaf gafkeenna iyo jahligeenna, xadgudubkeenna iyo dembiyada adigu naga taqaanidba. Ilaahu noo dembi dhaaf kaskeenna iyo kaftankeennaba, waayo waxaasoo dhan agteenna ayay yaallaane. Rabbiyo adigaan ku tasbiixsanaynaa, addoommahaadii ayaannu ka mid nahay, khalad kastoo kaa galnaba daqiiqadii elbiriqsi kaama maaranno. Annagu fuqara ayaan nahay, adigaa qani ah. Haddaynu dhammaanteen Allow ku rumayno, ku caabudno oo isku mid noqonno, waxaan kuu kordhinayna ma lahan. Haddaynu ku dafirno oo kugu gaalownana, Ilaahayow waxaynu kaa qaadayna ma lahan, ee annagu ducafo ayaan nahaye. Ilaahu noo gargaar oo noo hiili. Ilaah waxaan kaa magangelaynaa sharka xaasidiinta iyo kuwa maakiriinta ah, kuwa xumaanfalayaasha. Ilaah xumaantooda naga fogee. Meel kastoo degnaba Allow barwaaqa nooga dhig, qof kastoo aragnana Allow noo wanaaji. Rabbiyow naga dhig kuwa kitaabkaada ku dhaqma, rumeeya oo raaca sidaad ugu tala gashay kitaabkaas iyo muraadka iyo ujeedkaad ka lahaydna, kuwa kitaabka u fuliya Allow naga dhig. Ilaahuw naga dhig kuwa sunnadii rasuulka qaatoo raaca, ku dhaqma siduu rasuulka oola jeedana kuwa oola yimaada Allow naga dhig. Ilaahu albaabada noo fur oo ducadeenna ha soo celin. Ilaahu naga dhig kuwa meel kasta laga soo dhoweeyo, kuwa saalixiinta la saaxiiba Allow naga dhig, kuwa aakhire aad la soo kulmisid oo aad ku dartid guruubka nebiyaasha iyo saalixiinta Rabbiyow naga dhig. Meel aad wanaagsan weeye meeshaas. Ilaahayow, Allow caafimaad adduunya iyo mid aakhirana sii. Ilaahuna badbaadi oo na samata bixi, aafooyinka adduunyana dhinac naga marsii. Rabbiyow naga dhig kuwa sabra oo dulqaad muujiya, amarkaadana ku kalsoon, adigana ku tala saarta. Ilaah waxaynu kaa baryaynaa janno, adduunyadana waxaynu kaa baryaynaa caafimaad, nabadgelyo iyo wax walboo noo wanaagsan oo aynu rajaynayno, kuwaasooy ku lamaan tahay mahad celintaada oo nibcooyinkaasi aan kaaga mahad celinayno. Ilaahu naga dhig kuwa sharka xira, khayrkana fura, dadkana u bishaareeya, khayrkana la jeclaada. Yaa arxama araaximiin, yaa daljalaali waalikraam, yaa khayru alghaafiriin, yaa jabbaaru, yaa wahaab. Ilaah waxaan ku weydiisanaynaa wax walba oo niyaddeenna ku jira iyo wax walba oo niyaddeenna soo gelin oo dan noo ah, yaa arxama araaximiin.